Hooyada aantaana hayn tamaandhada iibisiyo aabbaha turuqyadu go'een xoorkii tamataabila dartii baanu taaganahay.
Halkan oo ah khayriyadda magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, waxaa isugu soo baxay kumanaan ka mid ah shacabka taageersan xisbi mucaaradka UCID oo maanta u lahaa ololaha doorashooyinka Somaliland oo ka furmay gobolka Togdheer. Islamarkaana waxaa isugu soo baxay taageerayaal kala duwan oo taageersan musharaxiinta kala duwan ee ka sharaxan xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Togdheer, taasoo ay ruuxayeen caleemo qoyan, sidoo kale astaamaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee uu ku leeyahay gobolka Togdheer. Musharaxiintaasi barbilowga waxaa halkaasi taageerayaasheeda kala duwan kala hadlay musharaxiintan u sharaxan golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Togdheer, kuwaasoo ugu ballan qaaday bulshadooda inay siiyaan 31-ka Mey codkooda.
39-ka musharaxee ka soo bixi doonaa gobolka Togdheer, Sool, Sanaag waxay samayn doonaan inay dowladda ku qasbaan in golaha baarlamanka Burco loo soo raro. Waxaan idin leeyahay, sidaa u soo baxdeen Burcay, aniga igula xisaabtama, igula xisaabtama inaan dowladda badh soo rarno haddii Ilaahay ka dhigo, waa hadda ay doorataan.
Xildhibaan murashax u sharxan golaha wakiilada qaranka, waxaan ballan qaadayaa in aan gobolka Togdheer ka saaro qoqobnaanta iyo kala xidhxidhka iyo kala sumadka iyo kala xeraysadka. Aantayduna waa dawacada.
Golaha deegaanka degmada Burco, doorashada dhici doonta 31-ka Mey ee bishan, bulshada gobolka Togdheer oo isku duuban iyo taageerayaasha maanta iyo halkan soo buuxdhaafiyey dhammaantood waxaan ugu baaqayaa aqoon-yahanka, dhallinyarada inay fartooda igu deeqaan. Taageerayaasheeda waxaan ugu baaqayaa inay amniga ilaaliyaan.
Reer Burco ama guud ahaan gobolka Togdheer gaar ahaan waxaan u soo jeedinayaa inay doortaan musharaxiinta ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaana ay musharax ka tartamaya gobolka Togdheer, astaantiisu tahay diig. Waxaan si weyn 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 haddii aan guulaysto reer Burco iyo too reer Togdheer ay jaanis siiyaan, waxaan u taaganahay la xisaabtan tanaya inaad codka siisaan taageerayaasheeda faraha badan leh musharax Injineer Saleebaan Nuux Yuusuf oo astaantiisu tahay 102.
Burco ee cashuurtooda gobollada kale lagu dhisayo inaannu xeerarkii iyo sharciyadii maxaa ahaydee waddanka magaalada Burco lagu dhisi lahaa in aanu inay hirgelino golaha baarlamaanka ayaanu u taaganahay. Calaamadeedu waa baska.
Waxaan ahay musharax u taagan golaha wakiilada, astaantiisuna tahay qalinka. Aan u baahanahay in aad codkiinna na siisaan. Waxaa igu lamaan musharax Cabdilaahi Ibraahim Cabdi oo lambarkiisu yahay 109. Aad wax ku beddeli kartaan, hadda yalsanina, codkiina siiya qofka aqoontay cilmiga u leh.
Aadan Jaamac Cabdilaahi, astaantaydu waxay tahay in ay waa guluubka ifaya Togdheer, taageerayaashayeedana iyo 105.
Waxaan u sharaxanahay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, astaantaydu waa buug. Waxaan marti idinka ahay inay ii codaysaan 31-ka May.
Astaantaydu waa 3 1, isu sheegi mayno. Cabdirasaaq waa isgaranaysaan, anigu isukii fasiri maayo. Aad baa u mahadsantihiin. Waa 3 1 iyo gaashaanka, insha Allahu tacaala, maalinta 31-ka May iyo Cabdirasaaq Hiiro.
Waa furihii, waxa weeye waxqabadka weeye. Gobolkan uu handaraaban yahay, waxaa loo baahanya inay dowladda Somaliland Hargeysa soo dhaafto oo ay noqoto mid gobolkan soo gaadha. Furahaasaan idiin sida, igu ballanqaada inaan maanta soo saaraysaan isaan berito lagu iibiyo.
Astaankaygu yahay gacantaas, shantaa farood iyo gacantaas. Dadka populationka waxaanu sheegaynaa gobolka deganna si sharaf leh codkooda maalintaa noo siiya haddii Alla ka dhigo.
Soo ballanteennu sidaa ma aha. Astaantaydu waa kursi, kursigii loo baahna in lagu fadhiisto weeyaan.
Waxa aan noo ballanaa 31-ka May iyo inaynu u hiilino gobolkeenna, toobkeenna iyo codka.
Dhammaan musharaxiinta xisbiga UCID uu soo xulay ayaynu u baahannahay inaynu u codayno. Aniga calaamadayda haddaan ku celiyo waa 101, 101 weeye. Dhammaan musharaxiinta UCID uu soo xulay waxa weeye in loo codeeyo weeye. Waxaan idinkula talinayaa ama idinku boorinayaa inaad noo codaysaan 31-ka Mey.
Markaa lambarkaygu waa 103, waa inooyo farta oo aad isiisaan inanta keliya gobolka ka sharaxan baana.
Waxaa kaloo calaamadayda ay tahay aqal Soomaali. Waxaa badana qabyaa inaan dhisnaan diyaar u nahay. Somaliland ha noolaato. Xildhibaan Cabdisalaan oy garab taaganna waxa weeye lambarkiisu 112. Warweynayo 11-ka Meey.
Halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Togdheer, qaar ka mid ah xogayaasha xisbiga mucaaradka ee UCID, wasiir dowlaha hore wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Maxamuud Galaal iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, oo dhammaantoodba ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer inay soo saaraan musharaxiintii ku mateli lahaa masiirkooda, islamarkaana ka qaban lahaa wax muuqda gobolka Togdheer.
Burco, isbeddel ma doonaysaan? Isbeddel ma doonaysaan? Ma soo baxaysaan 31-ka Mey? Soo bixi maysaan? Haddaba haddaad isbeddel doonaysaan, haddaad doonaysaan cid idiin hadasha oo Hargaysa idiin joogta, haddaad doonaysaan cid qashinka idinka ururisa oo magaalada idinka hagaajisa, bisha 31-keedaad soo baxaysaan kulligood. Xildhibaannada maanta halkan isugu yimi iyaad xasuusanaysaa.
Maanta idiin sharaxani waa kuwii wax ka beddeli lahaa dalka iyo dowladda hoose Burcaba. Waa dadkii wax ka beddeli lahaa, waa dadkii hantida gobollada kale u gashay soo celin lahaa, waa dadkii magaaladan horumarkeeda ka shaqayn lahaa, waa dadkii caddaalad samayn lahaa. Soo saarno dhallinyarada ka sharaxanna, aynu u codayno.
Waxaanu idiin soo xullay markaa dad beddela, dad beddela oo waddanka mustaqbal u sameeya oo cadowgaynu aanu ku sheekaysan tamar la'aanteenna ayaanu maanta idinkaa dadka ka adag waxaa haysataan waxii lagu doonaya qofka. Walaa dadka kala doorta, dadka Ilaahay yaqaana idiin soo socnay, dadkaa codka siiya. Qabiil uf dhaha, of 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 qabiila walaalayaal, of qabiila walaalayaal.
Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas, Burco.